Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel soo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Keenii taxanaha ahaa taagnaa isna iyo arrimaha maanta taagan. Caashoy, maxaa jira maantay toddobaadkan intii aan kala maqnayn? Maxaa soo kordhay? Maxaa dhagar dahsoona? Maxaa jira jirooyinka la isugu jiro? Qodobadaas iyo toddobaadkan waxa taagan maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Durano, aad baad u mahadsan tahay. Isku soo noqosho wanaagsan mar labaad. Wiigan waxaa jiray arrimo aad runtii u ah maaragtay xasaasi u ah. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, Puntland oo la isku qabsaday, maxaa la yidhahdaa, doorashadu say u dhacayso, oo ah tii lagu heshiiyey oo ahayd doorasho dadban, in maaragtay raggii mucaaradka ahaa ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdo, waa la boobay doorashadii, waa la boobay oo xildhibaanadii waxaa iska soo qortay xukuumaddii baa iska soo qoratay Deni. 17kii ay qoladii Puntland yidhaahdeen, qoladii SSC yidhaahdeen, annagu kuma jirno, kana mid ma nihin, ciddii soo xushaana dembi bay naga gashay. Marka maxaa la yidhahdo, uu quusgoysay dadkoodii. Siday sheegayaan mucaaradku, suuqaa laga soo qortay 60kii, 66dii xildhibaan waa dhan yihiin. Marka saasaa marka haddana buuq kale dhacay. Waatay soo saareen qoladii mucaaradku waraaqa soo saareen, ay yidhaahdeen 49kii baa lagu gelayaa. Maxaa la yidhaahdo, nimankaasi waa tashadeen, 17 lasoo xulayo maleh. Marka guddigiina yidhaahdeen kalsoonidaanu kala noqonay. Already guddigii way dhameeyeen oo maaragtay kuwii korjoogtada ahaabaa diyaara oo iyagu arrintoodii caawiga gudbinayaan. Already waan u malaynayaa hadda waqtigan in la gudbiyeyba. Wixay berrita kusoo waxaysanto un baan ogaanaynaa. Shalay waxaa fadhiistay isimadii Puntland qaar ka mida oo Boqor Burhaan uu hogaaminayo. Run ahaantiina mucaaradka la jira siday sheegayaan weeye, aniga ma hubo. Waxay soo saareen in 49kii lagu galo doorashada, inaan maxaa la yidhahda wixii maaragtay ay maxaa la guddiga ay khayriyada u bixiyeen oo odayaasha ahaa markii hore soo saaray mucaaradka raaco iyo 66kii lagu soo galo doorashada ayuu maxaa la yidhaahdo isaguna ayiday. Qolada maxaa la yidhaahdo kalena waa kasoo horjeedaayo, ma ogola arrintaa. Waxay rabaan inay ku galaan maaragtay 17kii ay kusoo darsadaan. I don't know waxay ka arkeen, suuqa laga qoray baa laleeyahay. Caaqilna uma soo saxiixin, cidina umay soo saxiixin. Armaaba caaqilla cusub iyo ugaasyo cusub la sameeyey, ma la garan karo. Arrintaasoo aad xiisadeeda u kulushahay, run ahaantii u kulushahay baa jirta.
Caashaa kasaan kaa dhex galaa yar, adoo raalli wax yaraan kaa dhex galaa. Warar waxaa jira, xogo waxaa sheegahayaa intaysan garaadyada soo saarin go'aankii adkaa oo inaan iska qayb galayna ka hor oo xildhibaanada la soo xulo la yiri in ay dad ay jiraan dad ay wax usoo qorqoreen oo ay maaragtay go ahead soo siiyeen. Dadkii baa waraaqihii la hortaagan baa la yiri guddigii doorashada oo le annagana la soo wacay, garaadyadiina markii dambe waa ka booday. Marka arrintaa taas laftirkeeda waa jirtaa baa la leeyahay. Maxaa arrintaas maxaa ka ogta?
Walaal, waxa weeyaan Puntland waa dowlad jirtay, ma ogtahay, muddo dheer jirtay, arkiif iyay leedahay. Waraaqihii horaa lasoo saari karaa. Dee raggii hore oo meesha ku noqday maaragtay jiirka haanta ku weynaaday oo 28kii sano meesha fadhiyey, intaasoo warqadood bay haystaan oo odayaashooda u saxeexeen oo kuwii unbay keenayaan, soo celinayaan mar kasta. Laakiin odayaasha annagu waxaan aaminsanahay odayaasha hadda SSC inaanay waxba soo qorin hadda waqtigan. Hadday xitaa ay ka jeclaayeen, hoosta ka jeclaayeen in lasoo qoro, iyaga waxa weeye ma samayn karaan. They cannot, because two waxa dhacay, laba maamul baa isu maamulku meel gaara iyo maamulku meel gaara SSC isu bedelay. Dowlad taamay dhisteen, maxaa la yidhaahdo, khalkhal bay gelinaysaa shacabkii dagaalka galay oo dhibaatada galay in maaragtay hankoodii la jebiyo. Kuwo badan oo kasoo horjeeda oo raba labada qolo inaanay qolona waxba ku darsan oo dhibaata ugu jirto. Anigana waa qabaa inay goonidooda u baxaan. Nimankaas baa maaragtay arrintu easy ma aha, dowladana waa ku jiraan meesha. Marka inay saas sameeyaan waa lagama maarmaan. Iyagaana maaragtay Run ahaantii ku wacnaa inay yidhaahdaan ha laga saaro odayaasha. Laakiin waxaaba yaab leh odayaal kale oo kuwii hore warqadda soo saaray, doraad soo saaray warqadda, kuwo kale oo iyaguna intaa in leega ah ayaa maxaa la yidhaahdo dhinaca kale ka soo saaray.
Right.
Maxaa la ugaasyadii iyo garaadadii iyo boqorradii Puntland waxay noqdeen sicir barar baa ku dhacay, way kala jabeenoo waxa weeyaan laba labay u kala jabeen. Waa awal mara Puntland khalkhal noocaasi galay. Marka waxa weeye dowladda federaalka ah baa ku jirta ee rabta Puntland inay burburiso, marba qolo dabada kasoo taabanaysa. Waxa weeyaan dhibaato ku wadaa Xasan Sheikh iyo gruubkiisu, dhibaatay ku wadaan Puntland, laakiin dhibaatada Ilaahay.
Caasho, laakiin adoo raalli ah, Caasho, Puntland waa maamulka ugu hooyadii federaalka wey, waa maamulka ugu faca weyn dowladada Soomaaliya. Laakiin Puntland mar walba waxay tirahdaa waa nala burburinaya, dowladda federaalka ah inqilaab noo dhigi rabta, isbaaraa naloo dhigan rabaa, xaggay ka dhacday teer iyo madaxweyne kastoo yimaadaba saasay yidhahdaan. Marka arrintan ma arrin jirtaa mise waa arrin difaac oo siyaasadeed weeye ereyada noocaan oo kale ay Puntland isticmaasha inta badan?
Walaal, horta inay Puntland tahay hooyadii federaalka oo wax weyn ay maal gashatay Soomaaliya layskuma haayo, dhiigna ku bixisay, tixgelinna inay ka hesho aan lala simin kuwa kale waa waajib, because dhiig iyo xoolaba waa uga baxeen. Laakiin madaxweynayaashii meesha imaanayay markasta waxay u arkaan Puntland qodax ku taagan oo maaragtay siyaasadooday uga baqayaan hadday naas nuujiyaan oo dhaqaala siiyaan. Marka waxa weeyaan run ahaantii waa la cunaqabateeyaa, waana run. Iyaguna waa shadaadiin kale oo aan maaragtay siyaasadda maaragtay run ahaantii aan cidna ugu aaba yeelin. Laakiin siday tahay dee shacabka Puntland xaq bay leeyihiin. Haddii siyaasiyiintu ishayaan, shacabka in mashaariicdooda loo sii daayo oo la maal gashado oo maxaa la yidhaahdo aan burburkeeda laga shaqaynay, abaalkii loo gudo shacabkaa sameeyey waxaan inay Soomaaliya soo noqoto. Maaha shakhsiyaadka maaragtay horboodaya, maaha in maaragtay maskaxda nimanka siyaasiyiinta maskaxdooda intaa ka ballaaran tahay weeye. Maanta Muqdisho dowladda ka jirta, shacabka Muqdisho iyo shacabka Southka midna looma nisbayn karo waxa uu Xasan Sheekh samaynayo, waayo iyagu barwaaqo kuma haystaan. Marka dadka inuu maskaxdoodu ballaarato oo siyaasadoodu ay ka duwanaato waxa hadda lagu shaqaynayo Soomaaliya baa fiican oo qurux badan.
Way Caashoy, deadline-ka xildhibaanada Puntland waa 31-da bisha, waa 48 saac gudahood. Listigii 48 saac gudahood waa lasoo saaraya sida wararku ay sheegayaan. Haddii 17-kii xildhibaan ee Puntland ay ku jirto, dabcan xildhibaanada garaadida ay diideen, warar kaloo waxaa jira sheegaya laftirkooda xog hoosoon helahayo waxaa jirta musharaxiinta o dhan waxay iska dhex arkeen in 17-ka lagu soo daro, dantooda ay ka arkeen inay laba ka helaan, saddex ka helaan, afar ka helaan, meesha waan lagu cidleeyay taagan yihiin. Marka haddii 17-kii ay ku jirto, maxaa iman kara?
Horta SSC waxba kama samayn karto, Burhanow. Laba waxbaanay waxba uga samayn karin. Number one waxa weeye dadkan individualska oo meesha jooga oo lasoo qoraa waxba ka bedeli mayso mowqifkii ay lahayd SSC lahayd, waxba kama bedelayso. Waxay la mid noqonayaan kuwa hadda Hargeysa jooga oo guddoomiye baarlamanka iyo waxaas noqonaya weeye. Individually sida kuwa Somalilandta oo Xamar fadhiya oo kaley noqonayaan. Horta taas waa mid oo werwerka nagama hayo annaga haddaan reer SSC nahay, war nagama hayo, werwer nagama hayo. Neither sagaalka Warsangeli oo meesha fadhiya iyo kuwa kale oo Dhulbahanta ah midna maxaa la yidhaahdo annaga werwer nagama hayo. Waa wax shaksiyaad soo qoreen weeye. Laakiin maamulkaasi inuu dhismo oo bulaaloo barwaaqaysto, qarannimada Soomaaliyeedna way ku jirtaa. Puntlandna hadday is hortaagto, waxay caddaynaysaa inay qarannimada Soomaaliyeed ay mashaakil u tahay hadday rabto inay xagal daaciso, maxaa la yidhaahdo, SSC xagal daaciso. Midda kale oo waad aragtaa hadda maanta Muuse meeshuu marayo, xaalkiisu marayo waad aragtaa. Yaa sababay? Khaatumaa sababtay oo dhiig ku bixisay oo maxaa la yidhahdo effort ku bixiso, xoola ku bixisay, iyo Harti guud ahaan iyo soo dadka kaloo Soomaaliyeed oo usoo hiiliyey. Marka let me make the long story short, waxa weeye 31-ka waa in la doortaa guddoomiyihii baarlamanka. Murashaxiin badan oo isa soo qadimayna waa u jeeday oo hareero meelo badan ah, laakiin annagu waxaan filaynay 17-ka dadka Soomaaliyeed in loo qaybiyo.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo ka tirsan maxaa la yidhaahdo Puntland oo aan representation ku lahayn meesha, ku lahayn representative ku lahayn. Marka waxay ahayd in loo qaybiyo dadkaa, loo qaybiyo, actually loo qaybiyo. Dhulbahantana hadda 17 exile waxba uma tarayso, ma maqlaysaa?
Way way
Iyagu saasay guddi ku ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenkana dadkaa kale Daaroodkaa la siiyo. Marka
Caasha, waqtigan waan hayaa, waqtigan waan hayaa. Maxaa kaloo noo haysaa? Qodobka labaad muxuu yahay caawa noo haysaa arrintan ku saabsan oo toddobaadkan?
Qodobka labaad waxa weeye Three Musketeerski inay ku shireen, waad og tahay meesha la yidhaahdo Jabuuti ku shireen.
Yaa ka wadaa madaxweyneyaasha oo Jabuuti ku shiray? Madaxweyneyaasha.
Madaxweyneyaasha barakaysan Jabuuti bay ku shireen.
Aad iyo aad.
Odaygii baa u yeeray after lagu feelgaroobay in Xasan Sheekh uu soo sabata bixiyo, maxaa la yidhaahdo, maxaabiistii. Waxaa loogu yeeray meeshaas, Muusena waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, Muusow, waa sida wararku sheegayaan, waxaanu kuu haynaa tii waa ku feelgarownay, waxaanu kuu haynaa qorshe kale. Qorshe waxa weeye Berbera in Maraykanka loo saxeexo oo halkaa Xuutiyiinta laga weeraro. Baabalmandabna waxa weeye dadkii waxa marayay maaragtay businesska adduunka waa xirmay. Halkaana in laga ilaaliyo waa loo baahan yahay. Laakiin trick baa ku jira. Tricka ku jira waxa weeye in marka Maraykanka loo saxeexo, Xuutiyiintu inay soo duqayso ayaa Geele iyo Faransiiska iyo ka shaqaynayaan. Waad ogtahay meesha China iyo Ruushna waa ku jiraa. Ruush oo maalgeliyey airportka ugu dheer, ugu runwayga dheer, ugu adag, ugu dhismaha adag, Ruush baa dhisay. Dekedana Ruush baa dhisay. Lacagtooda lacagaha Soomaaliya laga cafinayeyna ka mid bay ahayd, Ruushkaa ugu badnaa. Marka taasi mid bay ahayd. Midda kale waxa weeye in loo tashado reer Macalin Quwaax sidii saaxada looga saari lahaa. Xasan Sheekhna ugu dhegan yahay. Waad aragteen, 10 jeer buu ka noqday. Ay la hadleen reer Muqdisho, la hadleen cid waliba la hadashay. Uu yiri, maraday waa mataan, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa, waxaan samaynayaa, maxaa la yidhaahdo, laba xisbi baan samaynayaa. Waadna aragtaa dadka meesha ku sawirnaa. Soomaalidii kale hal qof kagama jiro. Ma Digil iyo Midhifla, ma reer Jubbalandba, ma reer Puntlandba, all waa la ignore gareeyey. Laba reer baa isugu yimi meesha, reer la yidhaahdo Isaaq iyo reer la yidhaahdo Hiraab baa isugu yimi meesha, iyo maxaa nin la yidhaahdo Ina Cumar Geelle oo ah maaragtay mulkiilahooda ah oo hadda Villa Soomaaliya laba wareegay. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka Soomaaliya had maantay ugu daran tahay, maanta bay ugu daran tahay. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, hubkiibaa maxaa la yidhahdaa lasoo iibsanayaa. Cidda hubka loo soo iibsanayana qodobada waad aragtay, qodobka shanaad, qodobka afraad waad aragtay. Maxaa la yidhaahdo, waxa weeyaan way caddahay waxyaabaha la iska kaashanayo, way caddahay iyo cidda lagu duuli rabo. Laakiin waxay ilaaween buunka ninkii xalay meeshu ku tumi lahaa baa la rabaa.
Caasho,
Ummad dhan oo iska dhan dee lama ignore garayn karo.
Caasho.
Waxaanse baaq ku dirayaa Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Qaar badan baan kala hadlay, especially aqalka sare iyo maxaa la yidhaahdo iyo aqalka hooseba. Waxay loo baahan yahay maanta waa maxay taagan tahay maalintii badbaadada qaran aan u bixinay, baddeenna aan difaacaynay ayay iyo maalintan Etoobiya dalka ka saaraynay maanta u baahan tahay. Maanta hubkaa haddii la qaado, Soomaaliya way isku wada duulaysaa. Muuse Biixina jaanis buu helayaa inuu intii hore 8da bilood dilayay in ka badan inuu sii dilo. Laakiin waxaanay ogeyn, maxaa la yahaa, powerka dadkani ay leeyihiin may oga. Powerkuna waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay waxaan soo arkeen oo dhibaatada soo arkeen. Marka waxaan leeyahay baarlamanka Soomaaliyeed, haddaad Xasan qaban weysaan, Xasan haddaa qaban weysaan, waxaad ogaataan inaad ku dambayn doontaan in laydinku midha midhaysto Muqdisho. Shalay saaxiibkay baa lagu dilay Muqdisho oo xildhibaan aan wada ahaan jirnay, oo aan filayo inuu dadka oppositionka ku jiray, nin Muslim oo Islaama buu ahaa.
Masaajidka markuu ka soo baxay baa la toogtay. Marka Yemeni Soomaali buu ahaa, aad u fiican, qaran nimankii badda nala difaaci jiray ah, nin aad u qiiro badan, nin Soomaaliya, nin eheludiin uu ahaa. Allah u naxariisto. Marka way bilaabatay xildhibaan dilowgii, waa bilaabmay. Waa inaad Xasan iyo ka takhalustaa.
Waaya Cashay, iso coob su-aashaan aan kugu soo celinaya. Shirkii Jabuuti dabcan waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waa ku wada hadleen, qodobaan laga soo saaray, laakiin dadka caqliga saaxiibka oo researchka inta badan sameeyaahay 12kii qodobadii lasoo saaraa ilaa hadda ladaba socdaa. Waa in saas la yeelaa, waa in saas, waa 12ka, waa 11 sano ka hor. Mar walba oo la kulmana intaasaa lasoo saaray. Waxaad moodaa inay meel ugu kaydsan tahay oo arkiifyo ay kala soo baxaan oo ay soo saaraan. Wax isbedelay ma jiro 11kaas sano. Intii baa la taagay in la isxurmeeyo, in la iswaxeeyo, in la waxeeyo, in qaybteeda la siiyo, in xagga la waxeeyo, in cisho gudahood guddi. Waa 12kii shirkii halkan lagu qabtay London intii laga soo saaray baa laga soo saaray. Maxaa isbedelay?
Walaal, haddaad fuundi waxaad ogaataa Xasan Sheekh wax alla waxa uu isleeyahay ka shaqee waa intii Farmaajo samaynayay unbuu repeat garaynaya. Maxaa la yidhaahdo, markaa dee haddaad farsamo yaqaan tahay iyo adigoo fiiri, adigoo gaari aan wadi waqoon haddii laguu dhiibo ka waran, xagee kala dhacaysaa? Jar baad kala dhacaysaa.
Caasha, laakiin adoo raalli aan kaa dhex galaya, Farmaajo Xasan Sheekh waa uga horreeyey wadahadalkan.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Intaba waan ka warqabaa, shirkii Turki baan ka warqabaa, kii London baan ka warqabaa. Intaba waxa ka qayb galay, maxaa la yidhaahdo, dadkii shalay ka qayb galay baa ka qayb galay. Kuma ay jirin Soomaalida kale, kuma jirin. Ninkan ka imaanaya, kuwa ka imaanaya waqooyi, waxa weeye waqooyi de iyagu ma laha, waxay ku leeyihiin 29% bay ku leeyihiin, ka yar bay ku leeyihiin dhulka waqooyi bay ku leeyihiin. Waxaa la rabaa in dadkii majority-ga ahaa la dominate gareeyo oo dad yar oo maxaa la yidhaahdo qawleysataa oo dhiigyo caba ah madaxa loo salaaxo, aan waxbaba maanta la joogin oo lasoo fashiliyey. Waad ogtahay Awdal bannaankay taagan tahay, SSC na waa go'day oo dowlad gaara weeyaan. Marka Xasan Sheekh markay iyaguna kalsoonida kala noqdaan, SSC kala noqoto berito, ilaa iyagaa loo soo ballamay in la xasuuqe. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdo, iyagana magaar buu la heshiin doonaayo oo odhan doonaa, maxaa la yidhahda, ila iyagii baaba calankiisito calankii Xamar keenay, waxa la og buu samaynayaa. Midda kale, arrinta iga cajiibka ah oo maanta Xasan lagu maxkamadayn karo haddii baarlaman jiro waxa weeye wuxuu soo saxeexay laba dowladood oo kala madax bannaan baa heshiis galay buu ku qoray meesha. And that is horta really waa pathetic weeyaan. Waa arrin maaragtay run ahaantii khayaamo qaran 100 jeer buu galay, laakiin baarlaman ma hayno. Waxa weeye ninkan totally waa in la impeach gareeya. Midda kale oo uu sameeyo jariime ah waxa waaye, raalliga ahow, ninkii 8da bilood garaacayay, maxaa la yidhaahdo, Laascaanood oo magaaladii dumiyey, hospitaliskii dumiyey, oo masaajidadii dumiyey, iskuulladii dumiyey, oo caruurtii laayo, biyihii gooyey, oo electricgii gooyey, oo xasuuqay, oo waayeeladii dilay, oo guryihii ku dumiyey, oo caruurtii iyo hooyooyinkooda hurday dumiyey, ayuu wuxuu yiri waxaan ku siiyey oo qarankii Soomaaliyeed dumiyey oo qaran dumis ahaa oo dhiig faraha ku leh oo xasuuqay dila iyo maxaa la baabkii xasuuqay oo ciidamadii Soomaaliyeed ku xasuuqay, maxaa la yidhahdo, meesha la yidhaahdo ku xasuuqay, meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco ku xasuuqay, isagoo iyagoo Xabashi wata buu yiri waxaan idinka raali gelinayaa dembigii aad gasheen baan idinku abaal marinayaayo, maxaa la yidhahda, idinka raali gelinaya. 9kii bilood oo la dilayay carruurta iyo dadka masaakiinta ah oo aan maxaa la hubaysnayna waxba lagama soo qaadin. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in dib laysugu soo noqdaa, dibutashi waa in laysugu soo noqdaa. Ma maqlaysa? Dibutashi in laysugu soo noqdo oo Puntland la dhigo, gobol la dhigo, oo lala xisaabtamo baarlamanka noo fadhiya, meesha loo fadhiyana lala xisaabtamo. Haddaanay waxba qaranka Soomaaliyeed aanay u gelin baarlamanku, waa in la kala
Caasho, waa yahay. Dadka waayo araggaa oo caqliga saaxiibka waxay yidhaahdaan hala kala qaybsanaada haddii la rabo. Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlayaan, Somaliland waa taqaanaa waxay rabto, dadka ay soo xulato hal beelba ka dhig haddaa rabtide, laakiin waa dad experience teer iyo 60kii soo shaqaynayay, taagnaa taariikhda yaqaana. Dhanka koonfurtana waxaa ka yimaada qof alifbeetadu ay ku adag tahay. Waa realityga marka laga hadlo sida la yidhaha. Labadaas see lasula jaan qaadi karaa baad is leedahay arrimahaas oo kale? Waa adag tahay.
Walaal, saddexdii qof oo criminalka ahaay oo ku qornaa, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, dadka Soomaaliyeed xasuuqay hore iyo dib xasuuqay baa meesha fadhiya. Of course the warlords baa meesha fadhiya. Nimanka meesha fadhiya oo koonfur ka tegaayana niman weligoodba negotiation galay ama dowladnimo Soomaaliyeed maroodi baa ugu dhacay, maxaa la yidhaahdo, shabaq ugu dhacay weligoodba. Dee waxaa laga arkaa, maxaa la korkoodaa laga arki lahaa hadday dad macnale yihiin baa meesha mar walbaba socda. Dadkii dadka raggan la xisaabtami lahaa oo maxaa la yidhaahdo dee dembiga laga sheeganayo. Eg fiiri, markaad rabto inaad dib u heshiisiin samayso, annaga ma Xasan Sheikh baa na matala? Ilaa dadka wax laga sheeganayo waa annaga. Ma Xasan Sheikh baa lala heshiinayaa? Xasan Sheikh dembiga uu leeyahay muxuu yahay? Wuxuu ahaa qarandumiskii dadka dalka Soomaaliyeed wax ka dumiyey. Nin dhintay oo dalkii ka tegey markuu arkay in la isqabsado, jabhadii soo bateen, baa weli la daba taagan yahay oo dadkiisii la daba taagan yahay oo la xasuuqayaa oo garowshiyo lahayn. 1.5 million baa Xamar lagu xasuuqay. Yaa ka hadlay? This is the time la xisaabtamayo, wallahi.
Way aad baa umahadsantaha Caasho. Isdeji, isdeji, xaaladda deji. Waa kuu hambalyaynaya barnaamijkaada igala qayb qaadatan, waa kaaga mahad celinayaa. Aniga iyo Caasho wada jira intaana barnaamijka ka bixin waxaan leenahay follow, like iyo sharetu waa xaggii.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka hala share gareeyo, yaan maaragtay, yaan xaasid lagu noqon. Fadlan hala share gareeyo, hala isgaadhsiiyo. Arrintan waa allaam. Qarankii Soomaaliyeed baa la dumiyey, laba dowladood, dalkii waa la kala jaray. Xasan wuu kala jaray dalkii. Waa in, maxaa la yidhahdaa, qof kastoo Soomaali uu soo qaataa ushiisa meeshuu fadhiyo kasoo qaataa oo maxaa la yidhaha Xasan meesha laga saaraa. Salaamu calaykum.
Way sidaas iyo.